Saaxiibayaal, semifinalka Champions League waxa uu inatusay kulankii ugu cajiibsanaa taariikhda, halka Mourinho uu yahay musharaxa ugu horreeya ee la wareegi kara Real Madrid. Spurs waxay la kulmeen dhaawacyo kale oo culus, halka Talyaanigu uu wajahayay ceeb kale oo la mida tii Calciopoli. Haddaba aynu ku bilowna ciyaartii ugu weyneyd abide. Ka horse hayloobin aad inagu soo biirtid, muuqaalkana aad like inoo saartid. Runtii kulankii Bayern Munich iyo PSG waxa uu ahaa filin dhab ah. Ma garanaya sida aad adigu u aragto, laakiin aniga ahaan waxay lahayd ciyaartii ugu cajiibsanayd, kulan taariikhi ah oo la barbar dhigi kara finalkii koobka adduunka ee 2022-dii, Milan vs Liverpool, kulankii Istanbul, Ajax vs Tottenham iyo rimontadada caanka ahayd. Dhab ahaantii, sida kulamadii kale ee waaweynaa ee hore u dhacay, lugta koowaad ee semifinalka PSG vs Bayern Munich waxaa laga hadli doonaa tobannaan sano. Waxay ahayd mid yaab leh, heer sare ah. Waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan, waxayna xasuusay inay weli jirto ciyaartii quruxda badnayd. Labada kooxood ee PSG iyo Bayern waxay muujiyeen weerar heer sare ah. Saddexleyda weerarka ee labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aad u firfircoon. Luis Diaz ayaa bilaabay xafladda, khiyaamadiisa ayaana keentay qalade, waxaana rigoore loo dhigay Kane oo ka dhigay 1-0. Isla markiiba Kvaratskhelia ayaa barbareeyey, isagoo muujiyey xirfadiisa. Daafaca ayuu ka gudbay, sidaa ayuuna ku dhaliyey. Kadib Navas, inkasta uu aad u gaaban yahay, waxa uu booday si cajiib ah, waxa uuna ka dhigay 2-1. Markaas kadib Olise ayaa isna ka faa'iidaystay fursad aad u yarayd, waxa uuna darbe xoog badan sii dhaafiyey Safonov. Waxay ahayd cajiib in la arkay ciyaaryahankan oo kasoo dhex muuqday masraxa weyne. Waxaan odhan karaa 60-ka milyan ay ku soo bixiyeen waa u qalmaa. Laakiin ka hor qaybtii nasashada waxaa dhacay murankii ugu weynaa ee kulanka. Dembele ayaa kubad kusoo dhex tuuray dishootaha, waxayna ku dhacday boodada Davies, kadibna gacantiisa. Kadib VAR ayaa soo farageliyey, rigoore ayaana laga dhigay. Aniga ahaan aragtidayda waa go'aan aad u adag, sababta oo ma aysan muuqan rigoore cade. Qaybtii labaad waxaa sii socday waalidii iyo weerarka. Vitinha iyo Xakiimi ayaa jebiyey difaacii Bayern, Kvaratskhelia ayaana ka dhigay 4-2. Kadib ciyaaryahanka ku guulaystay Ballon d'Or-ka ayaa mar kale ka dhigay 5-2 oo ay PSG hoggaanka ku haysay. PSG waxay u muuqdeen inay si fudud u guulaysanayaan, taageerayaashooduna waxay bilaabeen inay qorsheeyaan safarkooda ku aadan finalka Budapest. Laakiin 10 daqiiqo gudahood ciyaartu waxay noqotay 5-4. Upamecano ayaa taabasho yar sameeyey, kadib kubad uu si fiican usoo jaray Kimmich. Kadib Kane ayaa caawin dheer siiyey Diaz oo u dhammaystiray si qurux badan. Aniga ahaan goolkaas ayaa ahaa kii ugu fiicnaa kulanka. Baaska Kane, orodka saxda, taabashada koowaad iyo midda labaad, khiyaamada iyo dhammaystirka Luis Diaz, runtii waxa uu istaahilaa in la ammaano. Ugu dambayntii PSG waxay ku guulaystay 5-4 lugta koowaad. Labada kooxoodba waxay qaadanayeen dareen isku dhafan. PSG waxay lumiyeen hoggaanka oo ay saddex gool ku qabteen, halka Bayern ay muujisay adkaysi iyo dib u soo laabasho. Bayern waxay ka murugoonayaan go'aankii rigoorada lagu dhigay, maadaama uu noqday farqiga. Labada dhinacba waxay kalsooni ku qabaan inay gaarayaan finalka. PSG waa difaacdayaasha tartanka, Bayernna waxay ogyihiin inay weli haystaan fursade, inkastoo aysan muhiim ahayn. Bayern waxay heleen xG aad u sarreeya, PSG na waxay heleen filashada goolasha oo ka hooseysa midii ay helayeen marka ay la kulmeen kulamadii ugu dambeysay kooxaha kale. Taasi waxay muujinaysaa in la garaaci karo PSG. Haddii kooxtaas ay samayn karto, waxay noqon kartaa Bayern. Aynu wada rajaynaya in lugta labaad ay noqoto ciyaar la mida tii xalay dhacday, oo ah mid ka mida kuwii ugu fiicnaa kulamada kubadda cagta Yurub. Haddana aan si qoto dheer u galno sheekada Real Madrid. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Madrid ee Florentino Perez uu doonayo soo laabashada The Special One si uu u bedelo Alvaro Arbeloa, kaasoo la filaya in shaqada laga eriyo dhammaadka xilli ciyaareedka, kadib markii uu ku guuldareystay inuu kooxda dib u soo nooleeyo kadib cayrintii Xabi Alonso ee bishii January. Si ka duwan ballamihii hore ee tababarayaasha oo inta badan uu hogaamin jiray agaasimaha guud ee Jose Angel Sanchez, geedi u socodka waxaa si toosa u maamulaya markaan Perez laftiisa, taasoo muujinaysa sida degdega ee loo doonayo in dib loogu dhiso kooxda oo aan ku guulaysan wax koob ah laba xilli ciyaareed oo xiriira. Mourinho markii hore uu joogay Madrid intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2013-kii, waxa uu qaaday saddex koobe, mid ka midana waxa uu ahaa La Liga 2011-12-kii oo weliba rikoor dhigay. Sababta ka dambaysa fikradda dib u soo laabashadiisa 13 sano kadib ayaa ah Mourinho inuu awood u yeelan karo inuu xakameeyo qolka labiska ee ciyaartoyda, oo ay ku jiraan ciyaartoy kibir badan. Si kastaba ha ahaatee, fikraddan si buuxda looma wada taageersana gudaha kooxda. Xasuusnow, muddadiisii hore waxaa hariyey khilaafyo badan oo.
Qolka labiska, gaar ahaan markii muranka uu la galay Iker Casillas, taasoo kala qaybisay taageerayaasha iyo warbaahinta. Dhowaanahan hadalladiisii muranka dhaliyey ee ku saabsanaa Vini Jr ayaa dib u kiciyey walaaca ku saabsan sida uu ula dhaqmo ciyaartoyda iyo fariimaha uu siiyo dadweynaha. Waxaa sidoo kale jira arrimo dhab ah oo loo tixgelinayo. Mourinho hadda wuxuu heshiis kula jiraa Benfica ilaa 2027-da, inkastoo lacagta lagu burburin kara heshiiskiisa ay tahay qiyaastii 3 milyan oo aysanna culays weyn ku ahayn Madrid. Haddana wax si rasmiya loo xaqiijiyey ma jiraan. Arbeloa weli waa tababaraha, laakiin sida horey loo sheegay, maalmihiisu waxay u muuqdaan kuwo kooban. Aniga aragtidayda, arrintan waxay u baahan tahay falanqayn dheer. Hal shay ayaa la hubaa, waana inuu jiri doono isbeddel. Kylian Mbappe wuxuu u muuqdaa inuu jecel yahay fikradda Mourinho inuu ku soo laabto Bernabeu. Aragti ahaan, waan ku raacsanahay fikradda ah in Madrid ay u baahan tahay qof awood u leh inuu xakameeyo qolka ciyaartoyda. Haddii qof uu taas samayn karo, waa Mourinho oo keliya. Laakiin sidoo kale waxaan u arkaa sida Mourinho u maareeyey arrintii cunsuriyadda ee Vini inay ahayd mid aan la aqbali karin. Inkastoo ay jireen dhaliilo loo jeedin kara ciyaaryahanka reer Brazil, arrimaha cunsuriyaddu waa in si adag loola tacaalaa. Jawaabtiisii degdega ahayd ee Mourinho waxay ahayd mid mas-uuliyad darro ah, khilaafkaasna waa in si degdega loo xalliyaa haddii la magacaabo. Su'aal kale ayaa ah tayadiisa 2026-da. Waa halyey, taasina shaki kuma jiro, laakiin Mourinho hadda kuma jiro waayo fiican, mana aaminsan inuu yahay tababaraha ugu xeeldheer ee farsamo ahaan maanta. Si kastaba ha ahaatee, Madrid waxay hore isugu dayeen tababarayaal xeelad sare leh sida Xabi Alonso, wayna ku fashilmeen, waxaana laga yaabaa inay u baahan yihiin tababaro u adadag sida Ancelotti si ay dib ugu soo laabtaan. Haddana aan u gudubna Premier League iyo Tottenham. Inkastoo ay gaareen guushoodii ugu horreysay 15 kulan kadib, haddana dhibaatooyin kale ayaa si deg dega ugu yimid. Guushii soo daahday ee West Ham ayaa xaqiijisay in Spurs ay weli ku jiraan aagga hoos u dhaca. Intaa waxaa dheer, saxiixooda ugu qaalisan ee Xavi Simons ayuu soo gaaray dhaawac ACL-ka, xilli ciyaareedkiisuna waa uu soo afjarmay. Sidoo kale, ciyaaryahankooda labaad ee ugu qaalisan ayaa la sheegayaa inuu qabo dhaawac murqaha bowdada ah oo grade-kii labaad ah, taasoo shaki gelinaysa inuu soo laaban doono inta ka harsan xilli ciyaareedka. Runtii waa nasiib darro weyne. Wakhtiga ugu muhiimsan taariikhda kooxda waxay waayeen ciyaartoy qiimahoodu uu dhan yahay 365 milyan. Taasina waa musiibo dhab ah marka loo eego jadwalka. Inkastoo kooxo kale ay halis ku jiraan, waxay u muuqataa in loolanka booska 18aad uu West Ham kala dhexeeyo kooxda Spurs. Labada kooxoodba kulamada u harsan waa ay adag yihiin. West Ham waxay haysataa faa'iido laba dhibcood ah, waxayna ku jiraan qaab ciyaareed fiican. Sidoo kale ma la kulmayaan dhaawacyo badan. Tababaraha Spurs waa inuu sameeyaa mucjiso si uu kooxda uga badbaadiyo xaaladan halista ah. Ugu dambayn, aan u gudubna kubadda cagta Talyaaniga, halkaasoo war cusub uu ka soo baxay. Gianluca Rocchi, madaxa magacaabista garsoorayaasha Serie A-da, ayaa lagu wadaa baaritaan dembiyadeed oo la xiriira khiyaano ciyaareed. Rocchi oo ahaa garsoore sumcad weyn leh ayaa si ku meel gaara uga degay xilkiisa, isagoo weli sheegaya inuu yahay mid aan waxba galabsan. Eedeymaha ugu waaweyn waxa ay sheegayaan inuu saameyn ku yeeshay go'aamada iyo magacaabista garsoorayaasha, taasoo la barbar dhigaya fadeexaddii Calciopoli ee 2006-dii. Baaritaanku waxa uu ku bilaabmay laba dhacdo. Midda koowaad waxay ahayd dhacdo VAR ah oo ka dhacday kulankii Udinese iyo Parma sannadkii 2025-tii, halkaasoo go'aan rigoore la bedelay kadib faragelin uu sameeyey VAR-ku. Midda labaad waxay la xiriirtay eedeymo sheegaya in magacaabista garsoorayaasha loo sameeyo si ay faa'iido ugu noqoto Inter kulankii semifinalka Coppa Italia ay la ciyaarayeen Milano. Waxaana muhiim ah in la ogaado in Inter Milan aan lagu eedeyn baaritaankan, ayna si adag u diideen inay ku lug leeyihiin. Dhanka sumcadda, arrintani waa mid aad u xun. Garsoorka Talyaaniga horey ayuu u ahaa mid aan xasiloonayn, iyadoo ay jireen iscaslaadiyo, ganaaxyo iyo dacwado hore. Saamaynta sumcaddarrada arrintani waa mid weyn. Kubadda cagta Talyaaniga hore ayay dhibaato ugu jirtay, kooxahooduna kuma fiicna tartamada Yurub. Waxay ku guuldarraysteen inay u qalmaan koobabka waaweyn dhowr jeer. Hadda, 20 sano kadib, fadeexaddii ugu xumayd ee kubadda cagta casriga ahi waxay u muuqataa nooc kale oo ka dhacaya 2026-da isla dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, intaasi waa dhammaadka sheekadeenna, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like noo saartid, aadna ilana saaxiibtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.